Sala allahu calaa sayidina nabiy ummi waalihi wa aalihi wa saxbihi wasalim tasliima. Maandhayaal, waxaa yeelaysaan Somaliland shaqa abuur kumay talagelin. Shaqada dhulka laga soo saaraa, shaqadu samada kama timaado. Shaqada sida caadigaa waxay ka abuurantaa dhulka. Dhulkii Somaliland say u dhan tahay, meel walba nin baa leh. Wuu xidhan yahay, waa seerka. Afar kambani intii ay degi lahayd ba nin baa leh. Waa baloodh, waa beer, waa ceel, waa waddo, waa angal uu ka baxo. Dhulkii waa la qaytay. Xagee shaqa abuur ka dhacaya? Inanka dee iminka koray ee aan isagu qaybtii hore ka qayb gelinin ee jaamacad ka soo baxay, sidaad u og tahay wadooyinka waxaa tuban inamadii jaamacadda ka soo baxay, inamadii jaamacadaha ka soo baxay baa dhul tuban. De mushkiladdu waxa weeye kii dibaddana usoo caylo, kii dibadda xoolaha ku noolaana usoo caylo. Marka waxaan uun kala talinayaa, xilku waa laba: midna dadweynaha ayuu saaran yahay, midna dawladdu saaran yahay. Kan dadweynuhu waxba kama qaban karo, waayo nina ka kici maayo dhulka uu fadhiyo iminka haysto, magac kasta ha u lahaadee. Hargeysa maanta ka qiyaas, Hargeysa halkee bay soo joogtaa? Meel banaan oo iminka shirkada jeexata ama kambani jeexda, halkee bay soo joogtaa bay kula tahay? Wixii kambaniga lagu furi lahaa ama shaqada lagu abuuri lahaa ama hudheelka lagu samayn lahaa ama shirkadda lagu samayn lahaa waxaa ka qaalisan inta dhulka la siisanaya. Marka bilyan dollar marka la yidhahdo, 2 bilyan ama 3 bilyan baa la siinaya dhulkii shirkaddu degi lahayd. Dee lacagta ay shirkaddu haysataa ka yarintaa ee ay wax ku abuuri lahayd ee 600 inan ku shaqo geli lahayd, dhalinyara ku shaqo geli lahayd. Marka waxaan shaqa abuur lagu samaynayaa laba shay, laba shay. Mid waxa weye dhulka oo laga kaco, dawladdu dhulka awood inay u yeelato oo iyadiiba bacayn wareejinaysa oo siinaysa hebele, dee garan maaye. Dawladdu inay dhulka awood u yeelato, iyadu gacanta ku qabato, taasi waa mid. Talabaad oo ah shaqada oo loo doono, maxaa taqaan, shaqada oo loo doono. Aan aniga iyo ciidanka waan kuulu noqono, kuula dhagaxaa gurahana la yidhahda dee, si inanka labada inan isku filka ah, kii jaamacadda usoo baxayna shaqa u helo, kii kalena ugu adeega isaga oo uu isu cilkaambiyo, dabeedna uu isagu inankiisa wuxu baro. Maxaa taqaanaa laga dhigo. Labadaa shay baa shaqa abuur lagu samayn karaya. Waa sidaa wey. Waana waxaan usoo jeesho u sheegay, haddii shaqa abuur la doonayo, laba shay labadaba kaleba, dhulka oo nin leeyahay iyo shaqada oo hebel hebel dabada ka wado, ha la yidhahdo maxaa taqaana. Waa intaas. Aan isu sheegno, dawlad curdan oo dhalatay baynu nahay. Ciidan Somaliland oo dhan qabqabtay la heli maayo. Somaliland waxay ku tala gashay ninka tobankiiba in labana noolaato oo bararto oo naaxdo, cadaabna aan imraad ka gelin, inta kalena ay baktido. Koobkii shaaha saaka waa 5,000 oo shilin. Hargeysa saaka 5,000 oo shilin mu maraya koobka shaaha. Waa ka ugu hooseeya ee gidaarada lagu karinayaan waa 4,000. Koobka sharaabka imika waa 15,000 oo shilin. 2,000 oo 200, 2,000 buu marayaa boqolkii dollar iminka. 20,000 buu marayaa halkii, 10,000 buu marayaa halkii dollar. Halkii dollar ee maanta jooga 10,000 buu maraya. Malyan buu sii socdaa boqolkii. Marka waxaan leeyahay, waxaad moodaa haatan maxay carartaa agabale, askartii waa dhex socotaa, way daawanaysaa.